Ganacsatada dalka oo door weyn ku lahaa dibudhiska iyo nabadaynta ilaa halgankii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ugula soo noqotay xorriyaddeeda, maanta waa mid ka mid ah tiirarka ugu waaweyn ee muhiimka u ah dalkeenna kuna dhisan yahay, waana kuwo laga doonayo inay ka shaqeeyaan horumarka qaranka. Waxaa kaloo ganacsatadu door weyn ka qaataan kobcinta fursadaha shaqo, dhaqdhaqaaqa suuqyada, iyagoo lafdhabarta dhaqaale u ah dalka. Ganacsato, maadaama aad tihiin qayb muhiim u ah bulshada kuna dhisan tahay dhaqdhaqaaqa iyo ganacsigu, waxaa idin saaran mas-uuliyad weyn oo ku aadan u dabaaldegga maalinta xorriyadda, lasoo noqoshada iyo qurxinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda 18-ka Mey oo aynu u dabaaldegi doono dhowaan sanad guuradii 35aad ee lasoo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland waa maalin qiimo weyn ku leh qaranka. Waa fursad muhiim u ah ganacsatadu si ay u muujiyaan wadaniyadooda, iyagoo calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland suraya goobahooda ganacsi iyo dabaqyada kala duwan ee magaalooyinka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu ka dhigno xuska sanad guurada 35aad mid ka duwan kuwii hore dhinac kastoo ha noqotee, abaabul, qurxin, dabaaldeg, innaga oo si wada jira uga shaqaynayna ilaalinta nabadgelyada iyo quruxda munaasibadda. Waa waajib muwaadin inaynu ka muuqato kaalinta ganacsatada meel kasta oo ay joogaan inta lagu jiro dabaaldegga munaasibadda 18-ka Mey. Fariintani waxay idinka timi waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta.